War weyn, assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay saddex, waxaa la yidhi saddex Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana saddex Ilaahay kaagama dhigaa layidhi. Tan koowaad waxaa la yidhi waalid inkaar Ilaahay kuma bado. Cunug inkaaran oo waalidku uu inkaaray Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana curadka Ilaahay kaagama dhigo. Oo maxaa yeelay dee cunuga curad ilmaha yaryarkaa ee ka dambeeyaay waxay u badan tahay dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa inay qaataan. Sidaa awgeed waa laga ducaystaa tan koowaad, tan labaadna waa laga ducaystaa, Alla nama bado labadaba. Tan labaad waxaa la yidhi islaan cir weyn Ilaahay kuma bado. Haddaan si kale u niraana waxaa la yidhi islaan rasiley ah Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana hooyadii xaafadda Ilaahay kaagama dhigo. Oo maxaa yeelay dee ilmaha Alla ku siin karaa. Waxaad leedihiin ehel iyo qaraabo, marti baa imaan karta. Ka warran haddii aad noqon weyso nin loo soo marti waayo, nin maaragtay tolkii uu u soo gelimi waay, haddaad noqon weyso waa dhibaato. Taas intaabaan uga haraynaa. Tan saddexaad waxaa la yidhi tala xume Ilaahay kuma bado. Qof tala xun, siiba nin tala xun Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana odaygii nabadoonka ahaa ee tolka u talinaya Ilaahay kaagama dhigo. Maxaa yeelay ninka odaga ah ee nabadoonka ahi waxay u badan tahay warkiisa in 90% la qaato. Wuxuu leeyahay sidan ha la sameeyo, waa la samaynayaa. Wuxuu leeyahay xoola baa laysaga baahan yahay, ha la keeno, waa la keenayaa. Wuxuu leeyahay daqar iyo diyaa la bixinayaa, waa la bixinayaa. Laakiin haddii uu yahay nin tala xun oo wixii dadka uu ku aruuriyey, wixii wanaag ahay uu samayn tagaba ay ka hallaabayaan oo ay taladii meel kale uga wareerayso, waa dhibaato. Marka waxaan idin leeyahay saddexdaa aniga Ilaahay ima bado, adinka Alla idima bado, dhammaanteen Alla nama bado, dadkii wanaagsan oo dhan Alla ma bado. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahamteen. Haddii aynan fahminna, insha Allahu waad fahmi doontaan idan Ilaahay. Intaas baan war idiin keena maanta. Sidaa iyo nabadgelyo saaxiibayaal, waad mahadsantihiin.